Horeba waxaa u maqlan nin adduunyo joogo maxaa aragta kugu laaban. War walaalayaal, dhacdooyinka adduunka way kala daran yihiin. Laakiinse dhacdada hadda social media haysto oo gabadha Soomaaliyeed ku dhacday waa dhacdo la yaab leh. Fadlan waxaa kaa codsanaya videoga like saarto. Gabadha arrinta ku dhacday haddaa ka xun tahay, videoga like saarto, siina aad share gareyso, si naxariis iyo waxaa leeyahay wanaag ku dhahanna yaa aad yacni ii sheeg aa u gudbiso videogan. New dhalinyarta Soomaaliyeed dhibaata iska wada haysato. Hooyadaa Soomaaliyeed waa hooyo Soomaaliyeed. Ilaah baa kugu dhaariyey, ma u qalantaa yaa in yacni ayadoo waxaa leeyahay ii sheeg uur leh oo ilmo caloosha ku sido yaa inay xabsi ku jirto? Teeda kale waxaa igu daran dhacdada idinka waas badanaa waa soo daawateen baa u malay, because social media haysataa. Waxaa la dhahay ii sheeg hadda ifafaalo in laga siiyo ma rabtiin baa u malaynayaa in codka la tuso, codka mar hore dhegeysateen. Laakiin aniga videoga markaan daawaday waxaa maqlay, yacni afkeeda ka maqlay gabadha in ninkeeda uu yacni ayada deen maadaama lagu yeeshay ninkeeda, markii dadkii xireen ayadoo deyntii lagu leeyahay oo xabsiga ku dhex furay, oo dhahay aniga wax aa dhiibi kara male, xabsigana uu ku dalaaqa, xabsiga dhexdiisa uu ku dalaaqa baa maqlay. Ilaah baa ku dhaariyey, madaxa i xanuun, wallaahi bilaahi tallaahi saa gabadha ugu naxay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed. Teeda kale sagaal cunug buu ka dhalaa la dhahay, sagaal cunug oo ka dhalay. Ilaah baa kugu dhaariyey, damiirkaaga adoo nin raga ma ku siinayaa inaad yacni gabar 9 bilood sagaal cunug kuu dhashay oo hadda cunug kuu sido deen yar inta lagu yeeshay? War xitaa ma waxa awoodi weysa in la dhahdo waxaa leeyahay ii sheeg aniga hal ii xiro, aniga xaaskayga taa ilma ii dhashay, aniga yacni ii sheeg ilma ii wadaa, miyaa garan weydo ninkaas Soomaaliyeed? Nin waxa hablaha Soomaaliyeed nagu diraayo oo hablaha cadaanka u guursanayaan, ninkaaba Soomaaliyeed baa ka noocaasaa ku dhex jira badda dhan xalala hal laayaa qurmi faaraxaasaa nagu dhex jiro. Wallahi gabadhaas waa ka qayrooday. Mideeda kale, teeda kale waxaa maqlay gabadhu inay isla Gurceel u dhalatay, ninkuna isla Gurceelka uu dhashay. Gabadha miyaysan meesha tol ku lahayn? Muhiimadda waxaa waaye, asxaabta qaaliga, inaanu yani ra'yigay ka dhiibto. Yacni gabadhaas Soomaaliyeed waa gabar Soomaaliyeed, qabiil ma laha, because gabadhu yacni qofku markuu dhibaataysan yahay qabiil ma laha. Wallahi bilaahi qofku markuu dhibaataysan yahay oo Soomaali Maxamed u baahan yahay, gabadhu waxay dhahday aniga xabsigaa layga bixiy bisaa dhaha Soomaali Maxamed. Marka ani maanta wax aan yacni ii sheeg aan u sameyn karo male. Gabadhaas waxaa awoodaa inaan video u sameeyo saa hadda in kugu soo gudbiyo kale, aan bulshada aniga igu xiran ama yacni social media ku xiran aan usoo gudbiyo, wax kale uma awoodo. Saaxiib yaal, waxaa ka codsanayaa videoga inaad share garaysaan oo dhammaantiinna aad meel walba gelisaan, si gabadhaa dad badan oo caawi karo ama ehel ahaan u caawi karo ama Soomaali ahaan u caawi karo ee videoga u arkaan. Wallaahi bilaahi tallaahi yaa gabadhaa Soomaaliyeed aad baa ugu naxay. Wallaahi waxay dhahday nin sagaal cunug aa u dhalay oo uur aan u leeyahay baa meel aan ka shaqayn jiray baa lacag laga yeeshay bay dhahday. Dadkii aan lacagta igu yeesheen baa i xireen. Markay i xireenna meesha ugu dhex fura dhahday, wax aan ka dhiibi kara malahoo dhaha. War xitaa haddaadan wax awoodin yaa ninka ragga waa isfurtaahay, gabadha ani hal ii xiro muuska dhaho, because gabadha aniga xilihayga tahay, aniga xaaskayga tahay, aniga ilmo ii dhashay. War haddaa furaysa xataa gabadha xal. Wallahi bilahi talaa waa arrin aad loogu xumaado, waa arrin social media aad ugu bahday, waa arrin la yaab leh. Gabar uur leh oo 9 bilood oo sagaal cunug kuu dhashay oo uur hadda leh oo ilmo kuu sido inay xabsiga ku dhex furto waa arrin la yaab leh, waa arrin social mediaha yacni dadka dhan la yaab ku noqotay. Marka saaxiib yaal, videoga like saara, sii share gareeya. Gabadhaana waxaa Ilaahay ugu baryaynaa yaa in dad Ilaahay u soo diro ummadda. Nabi sal alay wasalam wuxuuna dhahay isku naxariista, dad naxariis badan oo Ilaahay wax siiye in Ilaahay usoo diro baa rajeynayaa. Videoga share gareeya, pagena soo follow gareeya. Aad baa idin salaamayaa. Gabadha wax allaala waxay jeceshahay Ilaahay ha siiyo. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa dhibane, waa uuray leedahay, ninkeedii baa ku tacdiyey oo waxaa la inkaar helaa. Ilaahay marka wax allaala waxay jeceshahay Ilaah ha siiyo. Waa idin salaamayaa.